Dadkii baa nacmaalaho 200 oo qofaa daawanaysa, aad u niyadjabsanay inuu ogaado Soomaalida inay nacday, uu rabo Soomaalida inuu qiyaamo. Aniga waxay ila tahay in dadkaan aysan kala dhammaan doonin. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay xasuusto, inuu yidhaahdo Ilaahay baa u laabtay, inuu aayad Qur'aana shito waa fiican. Mar kastana qofku inuu iimaankiisa qoyan yahay oo Ilaahay ka cabsi ay ku jirto wax fiican waa wax xun maaha. Taas qof laguma caayi karo. Okay, horta haddii ay warkaas uu runka yahay uu leeyahay waa iska daynaya waxay dhaqan xumadii wixii Soomaaliya ugu nacday oo waalidkay ugu naceen, hadduu leeyahay oy run ka tarta, Allah u aqbalo. Haddii qalbiyan run ka taha, Allah u aqbalo. An laakiin arrin baan idin sheegayaa. Ani waxaan aaminsanahay ninkan inuu arrintaa laba arrimood u samaynayo, oo ama ay ku heshiiyeen ama uu isagu laba arrimood go'aansaday. Dadkii baa nacmaalaho 200 oo qofaa daawanaysa, aad u niyadjabsanay inuu ogaado Soomaalida inay nacday, uu rabo Soomaalida inuu qiyaamo. Labo, markuu soo qabsaday game looma dheero, wax looma diro, inuu rabo in giftidoon uu yahay, uu leeyahay waxa lagu diro oo views iyo ku raadinayo warkan oo Qur-aanka u shidaa, waa dhici kartaa. Inay run ka tahana way dhici kartaa. Marka hadday run ka taha, Allah u siyaadiyo, Allah ku mataqa ku asturo. Dee hadduu munaafaqad sheegaayo been ka tahana, Soomaalida hore kama aaminayo, wax siisii maayaane. Markuu viewskiisa hoos u dhaco yuu isaga laaban doonaa. Aniga waxay ila tahay in dadkaan aysan kala dhammaan doonin, inuu u laaban doono, inuu hadda views raadisi, lacag raadis yahay. Saasaan aniga aaminsanaha. Waxaa idinka aaminsan tihiin idinkaa sheegi doono. Marka warkan wuxuu leeyahay war oo waa lagu dhex jiraa. Warkan wax saxa ila ma aha, wax saxa ila ma aha. Waaya Hibaaqa soo qabanaa, sug. Waayahay, waayahay, waayahay. Sida caadiga xala waa laandheereeyey. Marka waa inaa xoogaa yar aan dabaaldegaa wey oo ay dul qaadataan. Xala waa laandheeraynay, xala waa laandheereeyey.
Een groot.